Kale ayaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Badda Cas oo faahfaahsan Bidilaahi Kariim. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa mar kale ku adkaystay go-aankiisa aha in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka. Mudane Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga haatan talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumadda hogaamiye madaxweyne Biixi ay wadaan kulamo goonigooniya, kuwaas oo lagu qancinayo xisbiga Wadani inuu ka laabto go-aankiisa hore ku aadanaa in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, waxa uu sheegay in ilaa hadda aanay fahansaneyn sirta ku duugan inay xukuumaddu ay diido in la kala diro komishanka haatan fadhiya ee toddobada xubnood.
Haddan dadka usii sheeganaa 2 sano in la kordhiyaa lagu talagalay. Qorshaheedii baa yaalla, heshiiskeedii baa yaalla, xogtanu haynaa sheegaysa, hawshaasaa la wadaayo laga shaqaynaya. Intaan xataa xisbiyadu isu iman oo aanay kulmin baa go'aankaa la qaata, guurtida go'aankaa loo sheegay, faqaa hoose dhacay. Wax kasta oo intaa ka dambeeya oo dhacay waxa weeyaan waa humaag iyo boodh isku qaris iyo eedda sidee baynu u leexinaa. Waxaan u sheegayaa walaalahay reer Kulmiye, eeddu ma leexanaysa ee meel bay leedo, halka ay leedahay bay ooli doontaa. Bal badan buu ayuu Kulmiye galay. Waa naqaanaayo dee Afrika dowladaha dad badan baa u shaqeeya oo maxaan ku dhahdaa siyaabo kala duwan ugu shaqeeya. Dad badan baa markaa laga shaqeynayo, la abaabulayay maalmahan oo dhanba. Maalintii 3da bisha labada xisbi ee kale iyo dad kale oo maxaan ku dhahdaa mujtamaca reer Somaliland ka mid shir bay yeesheen, way u warrameen, waxay yidhaahdeen waxaan u tegi doonaa xisbigii kalena inaan soo wareysano. 6 maalmood kadib maanta ayaa annaga ay odayaashii madaxweyne ku-xigeenada ahaan jiray qaar ka midii ay xisbiga isku soo wargeliyeen inay doonayaan inay xisbigii la kulmaan. Arrintaasi 6daa maalmood waxaa laga shaqeynayay, 6daa maalmoodba shirar baa socday. Kulmiya qayb ka ahaa, Kulmiya uu abaabulayey, Kulmiya uu howlgalkeediiyo waxeedoo dhan lahaa. Hoteelka Mansoor bay ka dhacayeen, waxay ka dhacayeen sidoo kale guriga madaxweyne ku-xigeenka ayay ka dhacayeen. Waa arrintaa arrinta shalay UCID ay si fiican shacbiga reer Somaliland, maadaama ay shirarkaa qayb ka ahaayeen, ay ugu waadixiyeen ujeeddada laga leeyahay, khatarta laga leeyahay. Ujeeddada shirarkaa laga leeyahay waxa weeye iyo waxa soo socda, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in lasoo abaabulo dad Wadani u yimaado oo dhahda tanaasula. Dadka waxaan u sheegaynaa, annagu doorasho waanu doonaynaa, doorasho inay dhacdaanu doonaynaa, laakiin doorasho aan cadaalad ahayn ma doonayno. Qofkii noo imanaya nale doorashaa dhacaysa oo commissionkaasi qabanaya inaanu nagu soo lugoyn baanu sheegaynaa. Waxa weeyaan doorasho commissionkaasi uu qabanayo oo annaguna aanu diyaar u nahay oo aanu commissionkaas siinayna kalsooni ma jirto.
Cali Cabdi Jaamac Qamcar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.